Wuxuu ka dhacay Dangoroyo sokodeeda, waxaana ku dhintay laba nin, waxaana ku dhaawacmay saddex nin oo dhalinyaro ah. Gaarigu wuxuu ka soo kacay Dangoray, wuxuuna usoo socday Garowe. Intaasaan hadda kaa siin karaa wax warbixintiisa.
Marka gaarigu noocee ahaa?
Gaari jeesar oo ahaa.
Waaya taliya, marka dadka dhintay iyo kuwa dhaawaca maxay isugu jiraan, ciidan iyo dad shacaba?
Waa intaba waa iskugu jiraan.
Haye, maxay kala yihiin?
Waa saas weeye, waa nin askariga waa dhintay, nin shibiluna waa dhintay, saddex laba nin oo askaro waa dhaawac, nin bahal shibilo waa dhaawac. Sidaa weeye adeer macaani.
Marka meesha shilku ka dhacay inta badan
Waa Dangoray sokodeedaan ku yidhi.
Baaritaanada hordhaca taliya aad samayseen, qadarta alle waa
Waa socotaa baaristaasu, intaasaan kuu sheegi karaa.
Haye, hadda dhaawaci xaggee la geeyey marka?
Dhaawacii qaara isbitaalkay jiifaan, qaara hadday daawaa la siiyado waa ladan yihiin. Waa intaa weeye adeer.
Waan gartay. Marka taliya, ma gaariga gaari kalaa ku dhacay mase keligiis baa qalimay?
Maya, keligiisaa gadoomay, waxba kuma dhicin.
Haye, shilalku way soo laalaabteen inta badan gobolka Nugaal, gaar ahaan degmada Dangorayo ee waddada xiriirisa. Maxay kula tahay taliya Qabaal way sababayaan, inkastoo qadarta alle meesha ku jirto aan?
Horta waxa weeye, inta bini aadami nool yahay shilku waa dhacay, horeyna waa u dhici jiray, haddana waa dhacaya, dibna waa u dhici doonaa wixii nool. Waxa weeye waana qadar Ilaah, waxa xuguman baa dhacahaya, waxaan saacaddaa ajashoodu dhaafayn baa dhacahaya. Waxa weeye waa qadar Ilaahay. Gaadiidkuna aad buu u fara badan yahay, wadooyinkuna siday u dugowdugowsan yihiin. Marka intaasaan adeer macaan kuu sheegi karaa, waana ku salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shilalku aagga way kusoo bateen. Marka dhinaca jidadka ama waddooyinka oo burbur uu soo gaaray, qeybta ugu badan ma loo qaadan karaa mase waa dhanka darawaliinta, maadaama taliyihii?
Dhinac walba weeyaan, gaadiidkuna aad buu u fara badan yahay, ma garat? Dee qadar alloo dhacdayna qofna ma baajinayo. Qofka yidhahda qadar baan baajinaya, dee waa qofaan Ilaahay rumaysnay. Intaasaan adeer kuu sheegaya, waana ku salaamaya.
Marka ugu dambeyntii darawaladu
Maanta oo dhan hadalka adeer macana haygu laalaa.
Waayo taliya, marka Ugu dambeyntii
Intaasaan kuu sheeg. Intaasaa warkaygu anigu ku egyahaan ku.
Darawalada laysimada ah wada oo waddada isticmaalaya iyaga ka waran?
Laysin iyo laysin la-aan kuma xasa. Kuwa 40 sano laysin lahaa buu la gudoomaya, ma garad? Waxa weeye waa qadar Allah, waxay xugman oo Ilaahay xaggii ka xugman adeer waa dhacahayaan, ma garad? Mana dhaafayso ajal go-ayso oo Ilaahay xaggii aan waxba ugu laabnayna qof baajin karaa ma jiro. Laysin baan baajinayn, cid kale aan baajinayn.